Muslimiintu meel kastoo ay adduunka ka joogaan waxaa lagu ciidayaa farxadda Ciidal Fitriga. Haddii aan soo qaato dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham oo ah magaalo madaxda labaad ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, ayaa si weyn looga ciiday ciidii Ciidalfitriga. Anigu waxaan ku tukaday baaga weyn ee loo yaqaano Coventry Road, baagaasi oo isugu yimaadeen muslimiin kumaankum kumaankum kor u dhaafay, halkaasoo lagu ogay salaadii Ciidalfitriga. Waxaa kaleeto oo lagu tukaday masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Birmingham iyo weliba baaga kaloo iyaguna waaweyn oo ku yaala magaalada Birmingham. Dalkan Boqortooyada Ingiriiska waa meesha Islaamku ugu badan yahay magaalada Birmingham. Haddaba jaaliyadda Somaliland ku nool dalkan Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaana magaalada Birmingham, ayaa markaasi iyaga oo salaamaya eheladoodii ayaa waxaa la dhexmaray microfoonka, waxaanay salaanta u dhacday.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Anigoo ah Ismaaciil Maxamed Cali, waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay taqabala mina wa minkum salix acmaal. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inagu gaarsiiyo nabadqab iyo wanaag. Waxaan halkan ka salaamayaa reerkayga, carruurtayda, xaaskayga oo jooga magaalada Birmingham iyo walaaladii oo kala jooga Ingiriiska iyo Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Cali Ismaaciil. Waxaan doonayaa inaan ugu hambalyeeyo ummadda islaamka ah meel kastoo ay joogaan ciidda barakaysan ee aynu waqtigeeda qaadanay maanta. Ilahay naga aqbala acmaashii saalixayd aynu soo gudanay, soontii iyo salaadii. Waxaan ilaahay dhammaantiin ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan ahli iyo asxaabba waan salaamaya meel kastoo ay joogaan. Qof kasta waxaa ku salaamaya masabkiisa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo Cabdille Yuusuf Xasana, waxaan hambalyada ciidda u dirayaa faamiligaygii, asxaabtaydii, dhammaan reer Somaliland. Qof kasta masabkiisaan ku salaamaya, ilaa madaxweynaha, ilaa ciidamada, ilaa kullu saxaafadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan,